Magacay waa Burhaan Cabdulaahi Xaashi. Waxaan ahay wariye iyo sidoo kale ololeeye arrimaha nabadeynta ah. Sidoo kale waxaan ahay soo jeediyaha barnaamijka Garasho Wadaag ee aanu ka wada shaqeyno hay-adda Berghof Foundation. Garasho Wadaag waa barnaamij dood wadaaga oo aynu diiradda ku saarno arrimaha ku saabsan isbeddelka cimilada, xalinta khilaafaadka, nabadeynta iyo waxyaabaha bulshada wanaagga u ah ee bulshada ay horumar ku gaari karto. Waxaynu ku soo qaadanaa sheeko iyo doodo aad iyo aad u xiiso badan, innagoo ku casunna dadka khubarada ee arrimahaas ku xeel dheer. Barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad u xiiso badan waxaa la dhegeystaa bishiiba laba mar oo uu ka baxo idaacado kala duwan oo ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale barta aynu Facebook ku leenahay Garasho Wadaag ayaa barnaamijka si toosa looga daawadaa, iyadoo dhegeystayaasheena kala jooga meelaha miyiga, goobaha colaadaha ay ka jiraan iyo sidoo kale magaalooyinka waaweynba ay si toosa ula socdaan barnaamijka iyo si ku dhagaal celisa oo aynu markaasi ugu soo gudbinno barta aynu Facebook ku leenahay ee Garasho Wadaag. Barnaamijka Garasho Wadaag waxaanu diyaarinaa maalmo iyo toddobaadyo, innagoo hadba diiradda saaraynaa mowduuca ama xaaladda markaasi taagan. Waxaanu ka casunnaa khubaro arrimahaasi aqoon u leh, innagoo markaasi barnaamijkeenu yahay barnaamij muddo saacadii bara ka baxaa si toosa idaacadaha, waxaana sidoo kale toos looga daawadaa Facebooka. Waxaynu markaasi casunnaa laba qof oo ama ka badan, kuwaasoo aqoon durugsan u leh mawduuca aanu ka hadlayno. Dhegeystayaasheenna ayaanu qadadka teleefanada u furnaa si ay aragtidooda uga dhiibtaan mawduuca aynu ka hadlayno, kuwaasoo nagu biiriyo talooyin wax ku ool ah, sidoo kalena martida barnaamijka su-aale ka weydiiya. Waxaynu ku soo qaadanaa sheekada Geediyo Gobaad oo markaasi iyadana ka hadlaysa mawduuca maalintaasi taagan. Sheekadaas oo ah sheeko gaaban oo 15 daqiiqo ilaa iyo 17 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo aynu markaasi kusoo gudbinno waxyaabo aad iyo aad u xiiso badan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay sheekooyinka ay wax ku fahmaan, isla markaasna ay dhacdooyinka markaasi taagan sheekadu ay soo koobto, taasoo dad badan ay ka faa'iidaystaan. Barnaamijka ayaa markaasi aynu khubarada aynu ku casunnaa, waxaynu weydiinaa su-aalo aad iyo aad muhiim u ah, iyagoo iyaguna markaasi dhegaystayaasha la wadaaga aragti aad iyo aad wax badan uga bedeli kara. Barnaamijkan waxa uu wax badan ka bedelay dadweynaha markaasi ku xiran, kuwaasoo inta badan aad ula dhacay barnaamijkan muhiimka ah oo inta badan aan ka hadlin arrimaha siyaasadda iyo waxyaabihii kale ee Soomaalidu inta badan ay caan ku ahayd. Waxaana markaasi barnaamijkan uu yahay barnaamij runtii wax badan ka bedelay dadweynaha, waxayna markaasi dhegaystaan xaaladooda dhabta ah iyo waxyaabihii wax uga qaban lahaayeen oo ay markaasi kaga bogtaan, faa'iido badanna u leh. Sida dad badan ay qireenna, barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay idaacadaha kale barnaamij inta badan wax dhisaya, wax ka bedelaya, dhibaatooyinkoodana markaasi wax ka qabanaya. Isbeddelka cimiladu waa dhibaatooyinka waaweyn ee adduunka ka taagan, si gaara Soomaaliya. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa khilaafaadkooda waxa uu salka ku hayaa isbeddelka cimilada. Deegaanada roobabka ay ka da'een, dadka reer guuraaga ee qabaa'ilka u qaybsan ayaa laga yaabaa inay usoo guuraan deegaanka roobka uu ka daayay, iyagoo xoolahooda halkaa ula soo hayaamaya. Waxaana marka arrintaas ay keentaa khilaafaad aad iyo aad u xooggan. Waqtiyada abaaruhu ay dhacaan ayaa sidaas si lamid a deegaanada kale ay u guuraan dadka reer guuraaga ah, waxaana halkaas ka dhalan kara khilaafaad. Waxaana arrintaas ay noqotay arrin aad iyo aad markaas usoo noqnoqotay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sababtaas ayaana keentay in barnaamijkeenna aynu qayb weyn ka siino isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Barnaamijka Garasho Wadaag saameyntiisa waxaa laga dareemayaa meel kasta oo laga dhegeysta barnaamijka ama laga daawado ama dhegeystayaasheenu ay kala socdaan. Marka aanu marayno goobaha magaalada amaba aan socdo dariiqyada magaalada iyo meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan, dadku inta badan waxay weydiiyaan barnaamijka Garasho Wadaag, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay barnaamij faa'iido weyn u leh dadweynaha, islamarkaana ay aada uga heleen, maadaama waxyaaba dantooda ay ku jirto uu ka hadlayo oo si wanaagsan markaasi ay ula socdaan. Waxayna markaasi fikradahooda iyo doodahooda ay yihiin kuwo ay aad iyo aad u bogaadinayaan barnaamijka, islamarkaana ay jecel yihiin inay markasta dhegeystaan. Dadka qaarkood waxay markaasi codsadaan inay ka qayb galaan ama ay qadadka teleefanada uga qayb galaan ama markaasi lagu soo casumo, taasoo aanu dhegaysano aragtiyadooda iyo fikradooda wanaagsan, islamarkaana aanu tixgelino waxyaabaha markaas ay noo soo jeediyaan. Waxaana markaasi dhegeystayaasheena aynu ka dareennaa sida uga soo qayb qaataan barnaamijka, qadadka teleefanada ay uga soo qayb qaataan, barta Facebook ay fariimo inoogu soo diraan, taasoo markaasi muujinaysa in barnaamijka ay si wanaagsan ula socdaan dadweynaha kala duwan meel kastoo ay joogaan.